Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 13-ka bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 30-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo culus oo gacanta laysula tegay oo maantay ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa RSF ku dhex maray gobollada Kordofaan iyo Niilka Buluuga ah, iyadoo dhul la kala qabsaday. Maraykanka oo ku dhawaaqay in markabka diyaaradaha xambaara ee USS George Washington loo dirayo Bariga Dhexe. Iiraan oo ganafka ku dhufatay sheegashada Maraykanka ee ah in maraakiibtu ay si caadiya uga gudbayaan Marinka Hormuusa. Maraykanka oo qirtay in 45 dayuuradood looga soo riday dagaalkii Iiraan. Ku dhowaad 15 qof oo dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray qarax ka dhacay goob ganacsi oo ku taal magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Israa'iil oo galabta Marinka Gaza ku dishay madaxii booliiska. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wax walba waa la iskala tegey. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan tartanka oohinta carruurta oo ka dhacay waddanka Jabaan. Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada Suudaan, halkaasi oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in maanta oo Khamiis ahayd dagaallo culus ay ka dhaceen gobollada waqooyiga Kordofaan iyo Niilka Buluugga ah, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay fashiliyeen weerar ballaaran oo ay ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF ku qaadeen deegaanka Jabra al Sheekh, halka RSF ay sheeganayso inay dib ula wareegtay magaalada istaraatiijiga ah ee Kurmuug. Taliska ciidamada Suudaan ayaa daboolka ka qaaday in weerarka lagu soo qaaday deegaanka Jabra al Sheekh ay ka qayb qaateen in ka badan 250 gaadiidka dagaalka, balse ciidamada dowladda iyo xogaga taageeraha ay jebiyeen weerarka, iyagoo RSF gaarsiiyey khasaare culus oo naf iyo qalab isugu jira. Tirada khasaaraha weli lama shaacin. Ciidamada ayaa sheegay in xoogaga RSF ay dib u gurteen, islamarkaasna ay ka daba tageen ilaa iyo xuduudaha gobolka Daarfuur. Magaalada Jabra al Sheekh ayaa muhiim u ah waddooyinka isku xira bartamaha iyo waqooyiga Suudaan iyo sidoo kale Daarfuur. Ciidamada dowladda ayaa 26-kii bishii hore ee Juulaay waxay sheegeen inay la wareegeen Jabra al Sheekh, Barca iyo Umma Sayaala. Dhinaca kale, RSF ayaa sheegatay inay maanta dib ula wareegeen magaalada Kurmuuk ee gobolka Niilka Buluuga ee Suudaan oo ku dhow xadka Itoobiya, bilo kadib markii ciidanka Suudaan ay dib u qabsadeen magaaladaasi. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in dayuuradaha droniska ay markii hore duqeeyeen fariisimo ku yaalla Kurmuuk iyo hareeraheeda, kadibna ciidamada RSF ay dhinaca xadka Itoobiya ka soo weerareen magaalada. Weerarka ayaa yimid maalin kadib markii RSF ay qabsatay deegaanka Gaysaan. RSF waxay sheegatay inay Kurmuuk ku qabsatay dagaal, ayna gacanta ku dhigtay hub iyo rasaas, balse sheegashadaasi si madax bannaan looma xaqiijin. Ciidamada Suudaan weli kama aysan jawaabin sheegashada RSF ee ku aadan qabsashada Kurmuuka. Magaaladan waxay qiyaastii 136 kilomitir u jirtaa deegaanka Damazin, waxayna muhiim u tahay waddooyinka sahayda ee isku xira Itoobiya, Suudaanta Koonfureed iyo gudaha Niilka Buluuga ah. Dagaalka Suudaan oo bilowday Abriil 2023 ayaa sababay dhimashada tobannaan kun iyo barakaca malaayiin qof. Waa hagaag.
Wararka Suudaan intaa aynu ku dhaafan, waddankaasi waddanka deriska la ah ee Masar aynu eegayno, gaar ahaan qarax ka dhacay caasimadda Qaahira. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, 12 kalena way ku dhaawacmeen dab iyo qarax galabtay ka dhacay gudaha maqaaxi ku taal xarunta ganacsi ee deegaanka xaafadda Atajmaac Al Khamiis ee bariga Qaahira, sida ay sheegayso warbaahinta Masar. Wararka maxalliga ayaa ku kala duwan dhacdada sida ay ku bilaabatay. Wargeyska Yom Sabca ayaa sheegay in qarax ka dhashay haan gas uu sababay shilka, halka warar kale ay sheegayaan in wiish marka hore uu soo dhacay kadibna dab uu ka kacay. Hay-adaha gurmadka iyo difaaca madaniga ayaa goobta gaaray kadib markii la helay warbixinta dhacdada. Meydadka laba qof iyo dhaawacyada ayaa loo qaaday cisbitaalada, sida ay sheegayso warbaahinta gudaha. Wargeyska Almisri Alyom ayaa sheegay in 10 gaadiidka debdemiska iyo shan ambalaas loo diray goobta, iyadoo xaalad heegan sare ah laga dhaqangeliyey agagaarka xarunta ganacsiga. Kooxaha debdemiska ayaa xoogga saaray xakamaynta dabka iyo ka hortagga inuu ku faafo dukaamada iyo qaybaha kale ee xarunta. Ciidamada gurmadka ayaa sidoo kale baaritaan ka sameeyey goobta si loo xaqiijiyo inaysan jirin dad ku go'doonsan qiiqa badan ee halkaasi ka jiray, halka ciidamada ammaanku ay xireen agagaarka goobta si loo fududeeyo howlaha gurmadka. Muuqaallo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujiyey burbur iyo jajab ka dhashay qaraxa, kaasi oo daadsanaa maqaaxida iyo hareeraheeda, iyadoo qaybo ka mid ah wejiga hore ee goobta waxyeello weyn ay gaartay. Mas-uuliyiinta Masar weli ma aysan shaacin natiijada kama dambaysta ah ee baaritaanka lagu ogaanayo sababaha rasmiga ah ee dhacdadan ka dambeeyey. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe u diraya markab dagaal oo diyaaradaha xambaara xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Iiraanna waxay war adag ka soo saartay sheegashada Trump ee la xiriirta in marinka Hormuus maraakiibtu si caadiya ay uga gudbayaan. Maraykanku wuxuu qirtay in 45 diyuuradood looga soo riday Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka oo lagaga dheereeyey dagaalka droniska ayaa hadda wuxuu sameeyey ciidan isku dhafan oo loogu talagalay inay isticmaalaan diyaaradaha droniska. Iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiisalaha aan idinkugu hayno. Intaana u gudbin wararkaas iyo warar kaloo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo X iyo sidoo kale Telegram. Warbixinno qoraala, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka, ogeysiis aan idiin soo gudbinno. Kanaalka kale ee RTV waxaan soo gelinay sheeko xiise leh. Waa sheekadii weydiin iyo warcelin. Waxaana kaga hadlaynaa su'aalo aynu soo weydiiyeen daawadayaasha HBN oo aynu u sharaxayno waxyaabaha ay markaasi doonayaan in loo faahfaahiyo. Waxaa ka mid ah: Iiraan oo Shiica ah maxay u taageertaa Falastiiniyiinta, halka waddamo badan oo Sunniya sida Masar oo kalena oo deris la ahna aysan sida Falastiiniyiinta Iiraan ay ugu helayso taageerada aysan markaa uga helin? Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa oo barnaamijkaas ku jirta warbixin ku saabsan sababihii dhaliyey burburkii Midowgii Sofiyeeti iyo halka uu ku dambeeyey nuclearkii Ukraine markay ka mid ahay Midowgii Sofiyeeti, iyo sidoo kale Maraykanka sababta saldhigyada ugu leeyahay waddamada Khaliijka. Ma cabsi Iiraan laga qabaa mise waa dana kale u dhexeeya labada dhinac? Marka qodobadaas oo faahfaahsan barnaamijkaas markaa barnaamijkan dhammaysato dib u daawo. Waa tahay, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan intaanan jilleecin, xagga Gaza aynu iminka eegno, halkaasi oo Israa'iil ay kasii wado weerarada ay ku beegsanayso saraakiisha booliiska. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa sheegtay in taliyihii booliiska Gaza, Jamaal Abukamil, lagu dilay duqayn ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen gaarigiisa magaalada Gaza. Warbaahinta Gaza ayaa waxa yar ka hor waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen gaari ku sugnaa gudaha magaalada.
Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad ee Israa'iil ka fuliso maanta Marinka Gaza, kadib markii goor sii horreysay weerar kale oo ka dhacay Khan Yunis, halkaasi oo Israa'iil ay ku andacoonaysa inay ku beegsatay hogaamiye ka mid ah cutubyada ciidan ee Xamaas. Duqaymahan ayaa yimid kadib toddobaad ay hakad ku jireen weerarada caynkana, kaas oo dhammaaday shalay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa sidoo kale xilli ay socdaan wadahadallo ku saabsan qorshe Maraykanku garhayeen uu ka yahay oo la xiriira hubka dhigista Xamaas iyo in ciidanka Israa'iil Marinka Gaza si tartiib tartiib ah uga baxaan. Waa tahay, markale aynu jalleecno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo xaaladdu ay ka sii darayso. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa ku dhawaaqay dadaallo lagu dhisayo ciidankii ugu horreeyey ee caalamiga oo ka howlgala dhinacyo kala duwan, kaas oo adeegsan doona dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka. CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in cutubkan cusub loogu magacdaray Falcon Strike Task Force, ciidanka howlgalka weerarka galayrka, islamarkaasna uu adeegsan doono dayuuradaha droniska ee ismidaamiya oo hal jiha u duula oo lagu talagalay in bartilmaameedkooda ay ku dhacaan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in awoodaha ciidanka Maraykanka lagu dhex dari doono kuwa Falcon Strike, islamarkaasna awoodahaasi si wada jira loo howlgelin doono iyadoo lala kaashanayo xulafada Maraykanka ee gobolka. Halka marka wax yar aan dul istaagno. Arrintan waxay u muuqanaysaa, sida khubarada ay sheegayso, Maraykanku in xaaladdu ay ku adkaatay. Markii hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku andacoonayay inaysan u baahnayn NATO iyo cid kaleba, dagaalkan iyagu ay ku filan yihiin. Hadda laakiin sheekadii waa isbedeshay. Waxaa la dhisayaa ciidan isbahaysiya. Maraykanku weligiis dagaalkan Iiraan dagaal aan ahayn ma gelin, inta badan xuluf u wataa. Soomaaliya ka soo qaad, markuu u tegayey howlgalkii UNITAF, Ciraaq markii lagu duulayey, Iiraan markii lagu duulayey, Libiya, Syria, mar walba xuluf u wataa. Hadda marka sheekada waxay dib ugu laabatay xulufo in loo baahan yahay. Marka ciidankan ayaa la diyaarinayaa. Waa hagaag, aynu ku sii soconno wararka dhanka Maraykanka. Wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Amerikaan ah oo sheegaya in ciidamada Maraykanka ugu yaraan 45 dayuuradood, gaar ahaan nuuca loo yaqaano MQ-9, lagu soo riday dagaalka Iiraan. Sida saraakiishu ay sheegeen, tirada dayuuradaha MQ-9 ee Maraykanka uu ku waayey dagaalka ayaa waxay u dhigantaa qiyaastiiba 25% guud ahaan raxanta diyaaradahaasi ee ciidanka Maraykanka. Macnaheeda markaa waxa weeye 25% diyaaradahaas waa la waayey. Weliba diyaaraddan halkii xabo waxay ku fadhidaa 30 milyuun oo dollarka Maraykanka ah. Wararka Maraykanka ayna ku sii soconnee, sarkaal Amerikaan ah ayaa warbaahinta Bariga Dhexe wuxuu u sheegay in gobolka ay u dirayaan markabka dayuuradaha dagaalka xambaara ee USS George Washington. Tilaabadan ayaa sarkaalku waxa uu ku sheegay inay qayb ka tahay isku beddel ciidan oo loogu talagalay in lagu beddelo mid ka mid ah labada markab ee dayuuradaha xambaara ee hadda gobolka ku sugan. Arrintan ayaa waxay timid maalin kadib markii ciidamada badda Maraykanku ay shaaciyeen in markabka George Washington uu ka baxay magaalada Danang ee Vietnam, iyadoo aan la sheegin halka uu ku wajahan yahay. Laakiin waxaa la sheegayaa in markabka gobolka Bariga Dhexe loo diray. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay, mid ka mid a maraakiibta gobolka Bariga Dhexe ku sugan ayaa askartii daaleen, xagga maskaxdana xaaladaha ka soo darsay. Sheekadaas waan idiin soo gudbinay wararka iyaga ugu dambeeyey, laakiin caawa warbaahinta oo dhan ayay haysataa. Askarta qaar baa la celcelinayaaba, badda ina isku tuuraan bay rabaan. Taliska dhexe ee Pentagonka waa beeninayaan, waxay leeyihiin ma jiraan xaalado maskaxda. Laakiin wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu daabacay warbixin uu ka soo xiganayo haweeney saygeedii uu ka mid yahay ciidanka saara markabka, oo ay leedahay wuxuu damcay inuu badda isku tuuro. Nin kalena waxaa la yidhi saaxiibkiis buu celshay isaga qudhiisa. Marka xaalado maskaxda baa jira laleeyahay. Dhinaca kale, xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa isaguna wuxuu ku andacooday in Maraykanku uu sii wadi karo, waa si hadalka u dhigaya, xanibaadda lagu hayo dekedaha Iiraan intii loo baahdo ee muddo ah. Hegseth oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay xanibaadan tahay.
In ay awood u leeyihiin in ay sii wadaan, isagoo sheegaya in maraakiibta dagaalku ay si joogto ah loo bedeli doono. Waxa uu sheegay in maraakiibta loo bedelayo sidii horeyba loo samayn jiray. Laakiin Iiraan baa war culus ka soo yeeray. Militariga Iiraan ayaa waxay beeniyeen sheegashada Maraykanka ee ah in maraakiibtu ay si caadi ah uga gudbayaan marinka Hormuus, waxaana ay ku adkaysteen inaan marnaba marinkaasi markab aan ogolaansho ka haysan Iiraan uusan mari karin. Afhayeenka taliska dhexe ee Khaatamul Ambiya ee ciidamada Iiraan, Ibrahim Zulfakhari, ayaa waxa uu sheegay in marinka Hormuus uu weli si buuxda ugu jiro gacanta Iiraan. Afhayeenka ayaa daboolka ka qaaday inaanay jirin markab ganacsi ama kuwa shidaalka oo si ammaan ah uga gudbi kara marinka Hormuus iyadaan ogolaansho laga haysan Iiraan, isla markaasna aysan dusha sare kala socon ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, bal haddaba aynu eegno haddii ay jiraan warar degdeg ah oo soo dhacay. Waa yahay, dabcan warkaas hadda ninkii taliyaha ee lagu dilay marinka Gaza ayaa warbaahintu ay hadda aad u hadal haysaa, sida telefishinka Aljaziira. Macluumaadkaasna waa wararka ugu dambeeya. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa wax walba waa lagu tartamay. Orod baa lagu tartamay, kubad baa lagu tartamay, dabaal waa lagu tartamay iyo waxyaalo badan, waran la tuuro iyo boodo iyo. Hadda waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan oohinta carruurta ayaa lagu tartamayaa. Cunugba cunugu ka qaylo dheer yahay ama ka oohin badan yahay ayuu guulaysanayaa. Sheekadan waa dhaqan ka jira waddanka Jabaan. Dhaqankan waa dhaqan guun ah oo muddo dheer soo jiray. Sheekada marka waxaa xiise u yeelaya nimankan buurbuuran ama waaweyn ee Jabaaniiska ah ee ciyaaraha legdanka, oo qofka caadiga haddii uu arko uu ka sasayo, ayaa carruurta kor u qaadaya. Cunugii marka waa oynaya, marka qayladaas ayaa la qiimeynaya. Marka dad baa jooga qiimeynaya cunugan qayladiisu, waxaa laga maqlayaa baa laleeyahay meesha ugu dambaysa. Waxaa kaloo la isticmaalayaa waxyaabo kaloo wejiga lagu xiranaya si carruurta looga naxiyo, kadibna ay u ooyaan. Haddaba aynu eegna sheekadan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa wax ka qortay saacadihii lasoo dhaafay. Dalka Jabaan waxaa lagu qabtay tartan dhaqameed aan caadi ahayn oo lagu magacaabo Naki Zumo, kaas oo lagu tartansiiyo carruurta yaryar si loo ogaado ilmaha ugu horeeya ama ugu codka dheer ee ooya. Tartankan ayaa waxaa lagu qabtay Tokyo, waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay ka soo qayb galeen ciyaartoyda legdinta sumo la yidhaahdo, waxayna carruurta kor u qaadayaan iyagoo gacmahooda ku haya. Garsoorayaasha ayaa waxay samaynayaan iyaguna wejiyada iyo waxyaabo kala duwan inay ku xirtaan wejiga si carruurta ay uga oohiyaan. Haddii ilmaha markiiba uu ooyi waayo, waxaa la adeegsadaa habab kale oo lagu dhiirigelinayo inuu ooyo. Ilmaha ugu horeeya ee ooya ama codkiisa ugu xooggan ayaa loo arkaa inuu tartanka ku wanaagsan yahay. Tartan dhaqameedka Nakizumo ma aha oo keliya madadaalo, balse waa dhaqan soo jireen ah oo Jabaan ka jira. Dadka dhaqankan aaminsan waxay rumaysan yihiin in oohinta xooggan ee ilmaha ay ka fogeyso sharta, isla markaasna ay u horseedo caafimaad iyo koritaan wanaagsan. Waalidiin badan ayaa carruurtooda sanad kasta waxay keenaan munaasabadan dhaqameedka, iyagoo leh, "Aniga cunugayga halayga oohisiiye." Waxaan arki jirnay waalid ilmahooda oohinta ka ilaaliya. Hadda ninkaanoo kale waad arkaysaa, wejiga wuxuu ku xiranayaa wax cunuga looga naxiyo, laakiin cunuga waa cunug qabiida weeye. Wejigiisa waa arkaysaa, kana ma ooyinba isagu, laakiin carruur kale ooyinaysa. Marka sheekada layaabkeeda waxay noqotaba, carruurta waxaa la arki jiray waalidiin yidhahda, "Cunugayga yaa layga taabanayo, hala ii aamusiyo," iyo haddii uu ooyo hooyada ama aabbuhu jaranjarada uu ka soo boodayo. Laakiin carruur la leeyahay ha ii ooyeen, oo weliba dee nimankaasi lagdanta isticmaala loo dhiibayo. Sawirrada qaarkood anshax ama habboonayn inaynu soo dayno.
Waayo mara yar bay dhexda ku xirteen. Markaa sawirada badankood ma soo dayn karno, laakiin nimankaasi dee legdinta ciyaara sawirada haddaad aragtaan waa yaabaysaan. Annagu laakiin waxaan ilaalinaa anshaxa saxaafadda. Marka sawirro dad mara yar qaba inaan soo gudbinno ma jeclin. Waxaana qabanaya xeerarka aynu dhigannay ee ilaalinaya anshaxa iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda. Marka sawirada intaan tusi karnay ayaan isku daynay inaan tusno, gaar ahaan waalidiinta qaarkood oo carruurtooda keenaya. Hadda ninkan oo kale waa nin legdinta ciyaara. Marka laakiin tartankii maanta wuu ka qayb galay. Garsoorayaashii iyo waad arkaysaan carruurtii oo marka iyagu halkaa kor loo sido. Ilmuhu waa ilmo yaryar xitaa oo qaarkood sanad iyo 2 sano iyo bilooyin kuwa jira weye. Wax walba waa lagu tartamay. Caawana waxaan keennay oohin lagu tartamayo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.